Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wacan oo wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee Champions League, min Premier League iyo kooxaha kale iyo warar kale. Suuqa kala iibsiga ayaan diiradda saari doonaa saaxiibayaal. Subscribe inoo saara, like-tan inoo taabta, share gareeya muuqaalka, meel fogna gaarsiiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale kusoo dhawaada saaxiibayaal. Saad ogtihiin, Premier League waxaa ku feesteynayo maalmahanito oo damaashaad iyo farxad reer Liverpool oo magaalkooda u shidan inaba caadi ma ahan. Waxay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin waxa weeyaan Premier Leaguean ee u suurta gashay oo micnaha kii ugu horeysay isagoo ku cusub oo manajernimada ku cusub oo haddana Premier League ah oo qartaati ah oo kooxa leh iskaga kaaga dhigayo ayaa micnaha kulankiisa ama seasonkiisa ugu horeysay ayuu Premier League koob weyn uu u qaaday.
Liverpool waxaa ugu dambeysay sida camal inay u dabaaldegto, waxaa ugu dambeysay 90-meedadii iyo 80-madii ayaa ugu dambeysay. Marka waxay ugu faraxsan yihiin micnaha tan in ay tahay mid oo micnaha mid aan la soo koobi karin oo micnaha ee ugu dambeysay micnaha farxaddii. Xitaa waxay leeyihiin 30 sano kadib micnaha koobkooda Premier League ay qaadeen oo kaas u qaaday Jurgen Klopp uu xitaa ka faraxsan yihiin. Macnaha tan ayaa ka farxad badan. Tan waxay u farxad badanta waxaa waaye fanskii ayaa soo diyaar garoobayaan oo macnaha ay la farxayaan, waayo 90-meedadii iyo 80-meedadii xilligaas waxay ahayd ayaga oo hal dhibcood ay ka dhimanta ama laba dhibcood ay ka dhimanta oo weli ay tahay macna ayay dabaaldeg ay samayn jireen markaas Liverpool. Marka tan waxay ugu dhigan tahay waa markii ugu horeysay kadib tobaneeyo sano in ay fanskooda ama shacbigooda, taageerayaashooda ee hal mar wada farxaan. Waxaa arki kari weyseen garoonkii iska dhaafee, banaankiisa intaasoo kilomitir ayaaba taageerayaasha isku soo bixi doonaan. Xitaa waxay soo baxsan doonaan gaarigooda, wax kasta soo sharxan ayaa markaas lagu doonsiini doonaa koobkan. Marka Liverpool waxay ka dhigan tahay middan ay qaadayso koobkan Premier League waa midkii 20aad. Midaas ay la mid tahay in Premier League laba kooxood bes ayay 20 koobab oo Premier League ah ay wataan, waxaa weeye Manchester United iyo Liverpool. Marka hadda pundit-yada ama waxaa dhahdaa legendadiyada Manchester United iyo Liverpool oo ku xifaaltami jireen ama dood markasta wada fadhiisan jireen ayaa hadda waxay soo idlaanaysaa micnaha yaa kooxda hadda kooxda ugu weyn England inay tahay Liverpool, balse Manchester United ee guulo badan ay wadato. Laakiin waxaa leeyahay Liverpool ayaa hadda ka badan koobab haddii la dhaho dhanka Europa, dhanka Europeanta haddii la dhaho, macnaha waa Champions League, Europa League iyo waxaasito waaye. Marka Manchester United inkastoo saddex ay wadato, midana waxay wadataa Liverpool Champions League lix ayay wadataa, halka Manchester United ay wadato iyadana Champions League saddex ayay wadataa, 20 Premier League-na way wadataa bes. Marka halkan waa lagu kala baxay, waa lagu kala baxay. Xitaa waxaa Liverpool ay sheegeen, macalinkooda uu dhahay, xitaa anaga waan dadaali doonaa xigaaga soo socda in aan ku darsano Premier League. Manchester United, Manchester City ayaa afar isku xigta ay qaateen Premier League. Marka waxay leeyihiin taas camal waa bareejina, balse Pep Guardiola ayaa wuxuu ku dhahay, "Waylak, anaga ma dhimanin, waa noolnahay, waana shaqaysan karnaa. Inkastoo anaga xagaagan inaga taashay, balse waa idin soo soconnaa, taa idinku dhigno." Maogtahay xagaagii horey 2023gii ayaa hal dhibcood meelahaas loogu qaaday Liverpool, taasoo ciil ee biday. Marka Liverpool hadda waa ay wacdareyneysaa garoonkeeda inaba caadi
Kale Maxamed Saalax ayaa isagana sheegay, wuxuu dhahay waxaa macalinkeena cusub iyo Iyo sida Sadio Mane iyo Firmino iyo ciyaartooy kale anigoo haysanin ayaa intaan ku qaadnay, ayuu dhahay, oo heerkan aan soo gaarnay oo aan ku qaadnay waa micnaha waa mid bogaadin mudan waaye. Marka Liverpool koobkii waa la siiyey, laakiin micnaha way ku guuleysteen. Waxaa la siin doonaa maalinta ugu dambeyso. Tottenham ayay la ciyaareen, 5-1 ayay ka kiciyeen gurigooda. Sidoo kale waxaa u dhibnaanaya Chelsea ayaa u dhibnaanayso, Arsenalna way la ciyaari doonaan. Marka Arsenal ayadan kaalinta labaad ayay soo gashay, inkasta oo micnaha semifinalka Champions League caawada iyada iyo ay wada ciyaari doonaan PSG, halkaas oo ciyaar xasaasi ah. Marka Arsenal ma usoo gudbi doontaa Champions League oo final ma imaan kartaa oo ma qaadi kartaa, ayaa markaasito ay falanqeeyaasha sheegayaan in macnaha suurtagal ay noqon karto, maadaama ay iska lumisay Premier League. Marka Arteta wuxuu sheegay in ciyaartooy muhiim ah sida daafaca gambeed dambeedka midigta ka ciyaara in uu ka maqnaani doono, oo macnaha uu dhaawac uu seegayo, oo macnaha uusan qayb ka noqon karin. Marka sidoo kale haddaan dhanka kalena aa fiirino, dhanka Real Madrid, macalinkeeda ee Carlo Ancelotti oo muddadii dheereed usoo joogay ama kooxda Real Madrid wax badan ka qabtay ayaaba laga ceeriyay. Real Madrid waxaa weji ma qorays, moogtahay. Real Madrid waxay go'aansato waa go'aansata waaye. Marka Carlo Ancelotti inkastoo Champions League usoo qaaday oo xitaa Champions League hadda quarter finalka lagu reebay, marka hadda macalinkaas Brazil ayuu aadayaa oo xulkaas qaranka ayuu qabanayaa, maadaama xulka qaranka Brazil ee macalinkeeda hore ay iska bursay oo micnaha uu shaqadiisa fiican u qaban waayey ama ay liidatay kooxda qarankaas. Marka xitaa Argentina ayaa 4-1 ku raacday. Marka Argentina iyo Brazil waxaa mucaarad ay isku yihiin oo way xifaaltamaan, inkastoo ee Brazil ay shan World Cup ay haysato, maalmaha dambe siday u qaaday World Cupkaas oo mar kale micnaha koobkaas uma soo dhawaanin. Marka saaxiib yaal, dhanka suuqa kala iibsiga haddaan fiirno, Manchester United ayaa la hubaa waaye, waa la hubaa oo wax laisku haleyn karo, waa war laisku haleyn karo. Matheus Cunha oo ciyaara Wolves ayay qarka u saaran yihiin, wayba la wareegayaan waaye intii uu seasonkan xagaagan uu dhammaanin oo lixda saddexdan kulan ee harsan uu dhammaanin ayay ekeyn doonaan. Marka saaxiibayaal, Manchester United ayaa u dhaqaaqi doontaa cayaartooyo kale oo muhiim ah dhanka weerarka hadday noqoto Osimhen, inkasta oo warar xan la sheegayo Chelsea ayuu jecel yahay, Chelsea ayuu u biiraya la leeyahay. Marka way fiirini doonaan. Marka hadda wuxuu u ciyaaraa Galatasaray oo seasonkan wacdaro uu dhigay, goolal badan iyo caawinaad ayuu dhaliyay. Sidoo kale Napoli ayadan waxay rajeynaysaa in Garnacho ay la wareegto iyo ciyaartooyo kale, laakiin haddii midaas suurtagal ay ku noqoto ee Garnacho ay la wareegayso, marka Manchester United waxay ku habboon tahay in ay soo qaadato Osimhen, xilli xitaa lagu doonayo qiimihiisa ay tahay 75 milyan. Marka haddii oo Garnacho ay usoo ruqaansadaan Napoli, marka Manchester United xaggaas faa'iida ayay ka arki doontaa oo waxay soo qaadan doontaa Osimhen ayay soo qaadan kartaa. Marka Manchester United dhexda xitaa way iska adkeynaysaa daafacyada, oo inkastoo daafacyada hadda oo micnaha la isku haleyn karo qaar ay joogaan, qaar dhaawac ay yihiin, laakiin daafacna way u baahnaan kartaa. Marka khamiistaana Manchester United waxay la ciyaari doontaa Atletico Bilbao, gurigeeda ayay ku booqanaysaa. Halkaas semifinalkaasi ayay ka qayb galaysaa. Haddii oo ay usoo baxdo finalka, waxaa la hubaa in ay qaadi karto oo micnaha finalkaas ee Europa League. Marka Manchester United waxay fadhidaa kaalinta 14, 15aad ayay fadhidaa, halkaas ay ayada iyo Tottenham ay isku xigaan, oo xitaa Tottenham naftirkeeda iyada xitaa Europa League semifinal ayay ciyaari doontaa.
Marka saaxiib yaal, waa intaas. Waxaa idin ka codsanaa subscribe, like iyo share ayaa idin ka codsanaa.